Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha gebi ahaanba Geeska Afrika. Haddii aynu ku bilowno dhanka Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya afhayeen u hadlay ayaa sheegay gebi ahaanba inaysan aqoonsanin maamulka Somaliland oo ay gebi ahaanba dalka Itoobiya ay inkirtay. Waa sida laga filhayay inta badan ay ka faalloonayeen aan idhaahday aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin Itoobiya waxay ka haysaa rikoodh dhanka Somaliland ah oo haddii ay ka baxday iyo haddii kaleba ay tegi doonto xeebta Zaylac ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, maxaa kala socotaan khubaradii iyo weliba ciidamo la sheegay inay yihiin amaba ku sugan yihiin bariga Hararge, waa dowlad deegaanka Soomaalida, oo durba u ruqaansaday dhanka iyo Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in ay goobaha sii xadhaan iyagoo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba cagaf-cafyada sida weyn loogu xadho goobaha loo asteeyay ciidamadaasi. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa xogta naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal la xaqiijiyay in dhanka Somaliland Oromo fara badan oo qarnigii ugu dambeeyey ku milmahayay dhanka iyo Somaliland ay yihiin kuwa buuqa iyo sawaxanka wada ee u sacabutumahaya dowladda dalkaasi Itoobiya, laakiin la moodahayay inay u dhasheen Somalilander saxa mase aha sida aan xogta ku helay. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka gaabisay siday isku raaceen aqoon-yahanka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhaleecayn iyo cambaarayn xoogan u soo jeedinaya dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ragga dhaleecaynta xoogan u soo jeediyay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlahayay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, waa Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ninka lagu magacaabe, oo diblomaasiyiintii shalay loogu yeedhay aan idhaahdee magaalada Muqdisho ee wasaaradda arrimaha dibadda kulanku la yeelatay ayaa la tilmaamayaa in uu shalay dhex fadhiyay. Waa ninkii ku dilay oo haddana u dacwoonayso. Waa arrin la yaab leh. Dalka Soomaaliya haddii aysan u bixin aan idhaahdee shacabka Soomaaliyeed, waxa uu noqon doonaa sida jasiiradihii dalka Indunuusiya ee la kala qaybsaday iyo wadamo kale oo la waayay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay yihiinna inay dad dagaalama yihiin ayaynu u daynaynaa hawsha, laakiin dowlad quman oo laysku haleeyo waxaad moodaa inaysan ka jirin Villa Soomaaliya. Hadda ka hor ayaan ku tilmaamay macalimiin qabsatay dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha aan idhaahdee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ee soo dhawow Shidow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waa inkirtay inay horta Somaliland aqoonsato. Soomaaliya baan aqoonsan lahay bay dheheen. Horta waa la rabay, Itoobiya maba yaqaanaan qoladan.
Weligeed heshiis ma fuliso Etoobiya.
Haye.
Haa, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Frogodow. Dowladda Etoobiya wax la wada filayay ama dhaqan lagu yaqaanay Abasiniyo oo nin walba oo Etoobiyana ama nin walba oo maaragtay dalkaasi ku nool lagu carbiyo oo dadka Etoobiya taariikhdeeda yaqaanana ay aad u wada garanayaan oo laga filayay ku dhawaaqday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxay sheegtay waraaq ay soo saartay ama nin u hadlay oo caadiba oo u tabinayay barnaamijka in dowladda Etoobiya ay aqoonsan tahay dalka Soomaaliya, laakiin maamulka Somaliland heshiiska ay la galeen inuu yahay mid midho dhal aha oo maaragtay guul kusoo dhammaaday, Itoobiyana ay ujeedadeedii gaadhay, laakiin aqoonsiga ay Somaliland sheegtay ama shacabka Hargeysa iyo ku mudaharaadaya iyo Burco iyo ee lagu yiri waa in la aqoonsaday inuu barnaamijka ayna Etoobiya ku jirin baa la sheegay.
Waxba kama jiraan bay dheheen.
Waxba kama jira dheheen. Dadka waxay dheheen balaga loo tuura yaacaya ee Hargeysa iyo meel kasta durbaanka tumaya aqoonsi baan ku bedelanay leh iyo siyaasiyiinta media la jooga Somaliland bay gaar u tahay dheheen. Annaga af Etoobiya ka soo baxay oo ku sheegnay inaan Somaliland aqoonsanay waxba kuma qoran boggiba warki saxda ee waqtigii la qoray Muuse Biixina uu meesha joogay barnaamij wixii laga hadlay saacaddii la qoray yay hal mar soo daayeen oo telefishinkooda ka soo daayeen oo dheheen dowladda Soomaaliya ha akhrisato kor iyo hoosba wixii lagu heshiiyey annaga Somaliland dhexmar waxa waaye meel uu kaga jiro aqoonsi aan Somaliland aqoonsanay ma jiray dheheen. Saxiixii Muuse Biixi baa ku saxiixan oo ah inay Etoobiya badda tagto oo keliya. Itoobiyana hadday Somaliland adduunka aqoonsi ka soo hesho oo Qaramada Midoobay soo aqoonsato inaan iyaduna diidayno ay raacayso, laakiin Etoobiya aqoonsi ayada u hayso Somaliland inuuna jirin. Itoobiyana ay shuruucda caalamiga iyo tin Midowga Afrika ay ku dhaqmayso oo ah inay dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Muuse jooga halka lagu qoray qoraalkaas. Marka waxani waa sixir laysu tuuray dadkii reer Hargeysa.
Horta waxaan arkayay nin aqoon-yahan oo ka hadlaya oo leh Xataa codka Soomaada arkin ee Codka Muuse ee meesha markuu wax saxiixayaa, codka xataa editinka waa naqaanaya, ma garan, codka cod baa la dul saaray inaad aragteen kale mooyaane.
Muuse.
Markuu bartamaha marhaya, bal qof walba oo ina dhegaysanaya codka dib ha u dhagaysto. Wuxuu leeyahay meesha waa laga kireeye, mayna qabsanay meeshuu ku leeyahay. Codka gaar baa meel kalaa laga keena, waa la saaray codka, editing baa lagu sameeyey.
Kanuu Muuse leeyahay waa la kirey mise dowladda Ethiopia dhahays?
Waa la kireeyey meeshuu ka leeyahay, waa la saaray codka iyo codka Muuse ismale, labada cod baa lagu dhageyso. Ismale, dadku idil baa yaa wada sheegay. Meesha marka Muuse la sixiriyaa iyo lama sixrinaaba, Iyo la cabsi geliyaaba.
La cabsi geliyaaba.
Muuse qalinku waa ku duugay, Etoobiya dantay lahaydna waa ka gaadhay. Qoladii Somaliland aqoonsi baad sheegtay, hadday weliba futada laad ka gelinba. Sanado badan ba maahaba, hadday futada laad ka gelinba.
Marka Somaliland waxay dowladda Ethiopia aqoonsatay ma jiro. Dowladda Ethiopia hamigeedii ahaa in ay maranbiyood hesho badaha Soomaaliya ah ayay ku guuleysatay. Muuse Biixi oo la garanayn wax lagu sameeyeyna waa u saxiixay, wuu u sahlay oo dee saxiix bay haysataa. Ethiopia Midowga Africa iyo IGAD dhammaan taageera ka heshay. Taageero waxaa ka heshay haddaad wada hadal ku dhammaysanaysaan oo Ethiopia maranbiyood ay yeelanayso, dee waad ka heshiin kartaan, waad ka wada hadli kartaan, ayay qolo walba hadalkeeda kusoo gunaanudday. Dowladda Soomaaliyana labada qoloba, IGAD iyo Midowga Africa, wax guul ah mayna ka gaadhin, wax taageerana mayna ka helin, wax matalaadana kumale labada qoloba. Afrikaankan meesha iskugu madaxa buran dhammaantood Ethiopia la safteen. Waana wixii la filayay. Dowladda Soomaaliya waa agoon, agoon waaye. Hadduu hoggaan joogi lahaa adag oo birta calashada oo de meesha waa Afrika, xiniyaha Siyaad Barre, Ilaah u naxariista, markuu joogi jiray Afrikaankana way u sacbayn jireen.
Asagaaba abuuray Soomaa. IGADka laguu sheegayo Soomaaliya samaysay.
Isaga Soomaaliya samaysay. Way u sacabayn jireen. Iska daay wax una raali kahayn, cid ku dhaqaaqi kartay ma lahayn. Xiniyahaaga ayaa la rabaa inaad fuusho. Geesinimada laguu sheegi iyo kartida laguu sheegi iyo waxqabadka laguu sheegi waa adigu waxa jirkaaga ku jira, wax aad la timaada waay.
Waa saas.
Laakiin hadduu nin walba uu ku arko inaad nin iska miskiin aad tahay, dee ka geesku raaci. Adiga maanta yaa Midowga Afrika libaax ka ah. Abiy Axmed ma soo saari kara wuxuun raalli ku hayn. Wuxuu leeyahay Soomaaliya yar qanciya, annagana dee haa nagu kala xigina, ila kule annaga gardarrada wadnee, annaga gardarrada wadnee, nimanka waa masaakiine, way dulmayiin, dhulkoodan qaadanaynaaye, dee nimanka ku tataagsanina, annagana dee quri annaga dee wax aan nagu sii fogaanina.
Waa saas.
Ee wax dhexdhexaad ah, bahasha dhexdhexaad ka noqda. Marka waxay dhaheen Soomaaliya iyo Ethiopia waa inay nabadda ka wada shaqeeyaan, wax walbana wada hadal ay ku dhameeyaan, lana ixtiraamo derisnimada iyo wada noolaanshaha iyo isdhexgalka Afrika, waa in la ixtiraamo. Dee taas qodobkaasi meesha kamama soo gelayaba, sababtoo tahay Ethiopia waxay qabsatay dhul kale, dhul kale aaday, waxay ku xadgudubtay madax banaanidii dowlad goboleed ama barasaab gobol ayay heshiis la gashay. Heshiiskii markay la gashay, iyadoon dowladda federaalka ogeysiin, meesha toos u aaday oo wixii oo dhan ay soo bandhigatay. Midowga Afrika waxaa la rabay inay dhahaan Ethiopia waxay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, waa inay Ethiopia ayna tallaabo.